Soomaalidu waxay dhahdaa, waxa taagan ninkaan run ka sheegin waxa soo socdo ma garto. Somaliland waxay hadda ka falcelinayso waa wax uu in badan ka digahayay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo muddo 5 bilooda ku xidhan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kadib markuu digniino kala duwan soo saaray oo ku aadan dhaqanka Soomaalida iyo diinta Islaamka, waxyaabo xadgudub ku ah kana dhan ah oo lagu sameeyey gudaha Somaliland. Halkani waa Maanraac TV. Taariikhdu waa 10-kii bisha Disembar sannada 2021. Haddaad nagu cusub tahay, ha ilaawin inaad subscribe garayso lana wadaagto saaxiibada. Dood xooggan iyo ismaandhaaf ayaa maalmihii u dambeeyey ka taagnaa baraha bulshada ee ay ku xidhiidha Soomaalida. Arrintan ayaana salka ku haysay kadib markii barnaamij lagu qabtay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ahaana doorka sodohdu ay ku leedahay dhismaha qoyska iyo guriga wiilkeeda, ay ka soo baxeen ifafaalooyin muujinhaya in dad ka mid ah bulshada Soomaalidu ay qabaan in sodohdu ay khatar ku tahay jiritaanka qoyska. Waxaa si gaara bulshada Soomaalida u soo jiitay hadal ay tidhi mid ka mid a gabdhihii doodaasi ka qayb galay oo ahaa: "Sodohdaydu gurigayga yaysan imaanin, laakiin hooyaday iyo qoyskayga gurigayga ogama baahno inaan fasax u weydiiyo ninkayga." Dhanka kale, mid ka mid a gabdhihii dooda ka soo qayb gashay ayaa tidhi: "Sodohday waxay khatar ku tahay gurigayga jiritaankiisa iyo mustaqbalkiisa, waxayna mar walba u taagan tahay inay burburiso gurigayga, sidaa daraaddeed bannaanka hayga joog." Gabadh kale ayaa iyaduna tidhi: "Sodohdu waxaan u kidhaynaynaa guri bannaanka ah, balse soo geli maysa kaannaga, waxaanan ku booqanaynaa keeda." Arrintan ayaa keentay in falcelin fara badan iyo naqdin ay ka imaato bulshada Soomaalida dhexdeeda. Culimada Soomaaliyeed ayaa arrintani ka falcelisay, waxaana ka mid ah Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ah sheekh caan ah, fadhigiisuna yahay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waa midda aayadda kale Alle ku sheegay: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Isagaa ay tahay guriga mas-uulka koobaad ka ah, isaga inay tahay inay reerkiisa iyo xaaskiisa xataa uu toosiyo. Marka gurigan ninkaa mas-uulka ah, isagaa oday ka ah, hooyaduna waa hooyadii guriga. Wixii arrimee ku saabsan wadatashi ya wa amruhum shuuraa baynahum, laakiin go-aanka gabadamaysta ayaa leh marka la tashado odayga gurigaa iska leh. Laba awoodoodoo simanna ma aha. Hadday laba awoodoodoo siman noqon lahaayeen, waa warka gaalada iyo sharciga gaaladae, gurigaasi ma dhisnaan karo. Waa ka Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, shay kasta oo jira laba awoodoodoo siman hadduu ka dhaxeeyo ma jiri karo. Low kaana fiihima aalihatun ila Allahu lafasadataa. Samadan iyo dhulkani hal ilaah inuu leeyahoo maamulo hal rabbi waxaa ku tusaya hagaagsanidii, isku toosnidii iyo nidaamkii ay weligood lagu arkay bay ku socdaan. Hal jiha maamusha. Hadday laba jiho iyo ka badan maamuli lahaayeen, way fasaadi lahaayeen.
Dhanka kale, bulshada Soomaalida ayaa ku eedeysay xukuumadda Somaliland iyo shacabka Somaliland inay faafinayaan waxyaalo lid iyo dhaqan bi'is ku ah bulshada Soomaalida, waxayna arrintaasi soo jiidatay wasiirka warfaafinta Somaliland, isagoo digniin kama dambaysa u diray telefishinka Universal TV oo baahiyey barnaamijkaasi iyo dhallinyaradii ka qayb gashay. Wuxuuna ku eedeeyey telefishinka Universal inay goobta ku casuumeen dhallinyaro aan xitaa sixi karin luuqadda Soomaaliga, ayna ku adag tahay in ay dadka wax fahansiiyaan, dhaqan celisna u jooga gudaha Somaliland. Taas ayuuna ku macneeyey inay tahay wax lid ku ah dhaqanka Soomaalida iyo diinta Islaamka iyo jiritaanka ummadnimo ee Somaliland. Dad badan ayaa isweydiinhaya hadalkan ka soo yeedhay wasiirka warfaafinta Somaliland ma yahay waxyaabihii uu ka digahayay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo muddo 5 bilood ah Somaliland ugu xidhan, kadib markuu sheegay in Somaliland lagu faafiyo waxyaalo lid ku ah dhaqanka Soomaalida iyo diinta Islaamka, horseedi karana cadho alleh iyo in bulshada Somaliland ay ku dhacdo mucjiso lama filaan ah. Sheegayna in gudaha Somaliland ay ku sugan yihiin shakhsiyaad faafiyo in ay isku galmoodaan dadka isku jinsiga, sida nin iyo nin ama gabadh iyo gabadh. Arrintan oo horay in badan bulshada Somaliland ay uga hadlaysay iyo dadka Soomaaliyeedba ayaa sababay in Cabdimaalig uu ku mutaysto xadhig. Dhanka kale, Cabdimaalig ayaa sheegay in Somaliland ay kusoo badan hayaan shakhsiyaad faafiya diinta Kiristaanka, rabana inay baadariyeeyaan kumanaan dhallinyaro ah oo ku nool gudaha Somaliland, waxna ka barta iskuullada kala duwan ee ku yaala Somaliland. Arrintan ayaana ka cadhaysiisay xukuumadda Somaliland iyo ajaanibta reer galbeedka ee gudaha Somaliland ku sugan. Gaar ahaan waxay si toos u taabatay arrintani shabakadda Abaarso iyo Jaamacadda Barwaaqo oo ahaa labada kooxood ee mar walba arrintan lagu eedeynhayay, sababtana u ahaa in Cabdimaalig la xukuumadda Somaliland wixii Cabdimaalig uu ka digahayay hadday maanta ka digahayaan, maxay ku haystaan Cabdimaalig? Waa su-aasha isweydiinta leh ee dadka Soomaaliyeed ay sugahayaan in jawaab laga bixiyo. Haddiise Cabdimaalig uu ku xidhan yahay wax xaqahu uu sheegay, muxuu macno oo tarahaya hadalka ka soo yeedhay wasiirka warfaafinta Somaliland? Arrimaha aan ilaa iyo hadda jawaab loo hayno waxaa ka mid ah arrimaha iyo fuxshi ku ah xukuumadda Somaliland waxa ay ka digayso inay u xidhan yihiin kumanaan muwaadiniina oo horay iyagu uga digay arrintaas. Wuxuu Cabdimaalig ka digahayay shalay in xukuumadda Somalilandna ay digniina ka soo saarto.